Qalabkani caafimaad ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, uu kala wareegay qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu ahaa qalabka lagu baadho xanuunka coronavirus ee wakhtigani dunida faraha baan ku haya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo madaxa shaybaadhka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanay ka warrameen qalabkani qeybta uu ka qaadan doono baadhitaanada xanuunka coronavirus.
Waxaan halkan kugu soo dhaweynayaa alaab qalab shaybaarka ah oo reagentska shaybaarka ah oo ay noo soo iibiyeen dadweynaha degan xaafadda North London oo is-abaabulay, fundraising gudahooda ka sameeyey wakti aynu u baahannahay labka alaabtiisa oo runtii inagaba go-ayey ayay noo soo direen, muxuu ahaa, oo ayna soo gaadhsiiyeen. Labkuna intan dambe wuxuu ku shaqaynayayba waxa weeyaan alaabta ay soo direen, inkastoo ayna intan ku koobnayn in alaabooyin badan oo kalena sugayno, laakiin waktigii aynu magaranaysaa nagu dhacay crisisku ee alaabta inaga ka goda, kuwii kalena aynu soo gaadhin, gurmud wanaagsan oo waktigiisii ku habboona ayayna soo gaadhsiiyeen. Dadweynaha rag iyo dumarba degan xaafadda North London iyo dad kale oo xaafadaha kala degan oo ka qayb qaatayba oo contributionka iyaguna kasoo bixiyey, qayb kasoo bixiyey, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqanaa marlabaadka tiimka North London ama dadweynaha halkaa ku nool, runtii iyaguna gartay inay ka qayb qaataan, muxuu ahaa, ka hortagga xanuunkaa, sidii baadhistiisa qayb looga qaadan lahaa, taasoo runtii timid waktigii ku habboonaa oo baahi weyn wakti loo qabay timiday. Runtii alaabta halkan taallaa runtii ayna soo gaadhay oo ah alaab qiimo weyn runtii leh, waktigii aadka ugu habboonaana anagoo aada runtii u sugana na soo gaadhay. Waa alaab aada iyo aada u qiimo badan oo ah reagentska shaybaadhka PCR mashiinka lagu isticmaalo qaybihii ugu muhiimsanaaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo isagu kala wareegay qalabkani qurbajoogta reer Somaliland, wuxuuna uga mahadnaqay qurbajoogta reer Somaliland sida hagar la-aanta ay ugu garab taagan yihiin horumarinta caafimaadka Somaliland.
Runtii aad bay isku xil saareen dadka reer London, dadka reer London guud ahaan, sababto waxay tahay qaar baa dee ambalaasyo ururinayo, waa tii laynoo wada sheegay. Kolkaa waxaanu nidhi qolada North London COVID-19 la baxay, ayaga waxaanu ku nidhi lacagta aydu haysaan annaga waxaad noo soo siisaan, anigii Maxamed Daahir waxaad noo soo siisaan, maxay ahayd, alaabta, muxuu ahaa, shaybaadhka. Kolkaa runtiina way naga soo gaadhsiiyeenoo xilligan u sheegnay iyo xilligay yimaadeen dee waxay ahayd wax yar bay ahayd. Sababto waxay tahay dee imika inta dambe aad baa dhibaato aan ugala kulannay, maxay ahayd, waxyaabihii dibadda aanu ka keensanaynay, laakiin tani waxaad moodaa markiiba inayna soo gaadhay. Waxaanay timi mar ay kaba go'day Hargeysa, maxay ahayd, alaabta shaybaadhku oo uu Axmed ka soo qaatay Berbera waxoogaa. Kolkaa runtii waxa weeyaan markaanu annagaa dee ceelka guntiisii ku jiraa, markaanu soo qaylinaynu dhaa waxaasaa go'an ee naga soo gaadhsiiya. Kolkaa siday baahiduhu u kala weyn baana loo kala fidiyaa. Kolkaa waad ku mahadsantihiin meeshaad ka soo saarteenna, khayr Allah idinku bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa COVID-19-ka inuu Ilaahay ina baalmariyo oo uu inaga salaamad yeelo.